Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxayna sheegtay in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee had iyo jeer ololeynaysa nabadda gobolka ayna marnabo faragelin arrimaha gudaha ee dalalka ay deriska yihiin. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku baahiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayuu yiri: Somaliland ma codsan dhexdhexaadinta Jabuuti ee xaaladda Laascaanood, marka Jabuuti waxay adkeyn doontaa siyaasadeeda derisnimo ee caanka ah ee dhexdhexaadnimada. Hase ahaatee, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii sideedaad oo xiriir ah, waxaana ka hadlay culimada maamulka Somaliland.
Waxay culimada Somaliland halkan ku soo gudbinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyaga oo aada uga tiiraanyeysan khasaaraha naf iyo maalba leh ee dhacay, iyada oo laga fursan karayay, qadarka Allana waa halkiisa. Baaqani wuxuu ku wajahan yahay xukuumadda Somaliland, garaadada iyo isimada gobolka Sool. Culimmadu waxay tacsi u dirayaan ehelada iyo qaraabada dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqada. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacan Allaha u boogadhayo, inta barakacdayna baradoodii si nabada Allaha ugu soo celiyo. Culimmadu waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakulaynta walaalaha dhibaatadu ka soo gaadhay colaadda Laascaanood, waxaanay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan. Ugu dambayn, culimmadu waxay labada dhinac xusuusinaysaa in walaaltinimada Islaamka iyo ehelnimadu ay asal tahay, loona adeegsan burburinta arrintaasi shaadh qabiil iyo mid diimeed midna. Waxay culimmadu Ilaahay ka baryayaan inaan colaadaas cid dambe inagaga dhiman. Wabillaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.